War adii maxaa kaa qaldan? Adig mii jeclid miya?
Haa, waan ku jeclahay.
Waa maxay xaaladdaa ka hadlaysid? Ka tegista aniga ayga tegaysid way kula fududahay miya midaas? Oo iisayay kula tahaybo?
Ilama fududo, balse maxaan sameeyaa aniga?
Qalbi, aniga ayaa xalinaya aabbo, balse ereygaas dambo afkaaga kusoo bixin iyo ereyo la mid ah, sababtoo aniga waa ku jeclahay, mana doonaya inaan kaa fogaado inta nolosheeda ka dhiman.
Haye waayahay qalbi, hord biyo isku soo shub, anigana qada ayaan kuu diyaarinayaaye. Niyadaadana khayr u sheeg, wax kasta inay hagaagaan ayaan rajaynayaa insha Allah.
Hay waayahay nolosheedii.
Ma aqaana waxaan sameeyo. Xaajigayga Caaqil waan jeclahay, balse Alla waxaan ka baryayaa dhibaatadan uu nagu haayo in Alla dhinac noo dhaafsiiyo. Talow qabiilka muxuu u tarayaa? Anigii Caaqil waa isjecelnahay, markaasuu leeyahay gabar qabiilkaagaa guurso, ma dhashadaana iska fur. Wax walba way dhammaanayaan, balse xaajigayga intuu qabaysanayo wuxuu cuno waa inaan u diyaariyaa.
Saaxiibey, hadda cunuga xagee geeya? Dadkoo dhan way igu caynayaan. Haddii la ogaadana xaafadoo dhanna waa laygu caynayaa.
Okay saaxiib, hadda ma waxaa raadinaysaa cunuga meela ku tuurto?
Ahaa saaxiib.
Aniga ku hay saaxiib, meela ku tuurto.
Hadda waa tuureynaaye, meelaa ku tuurna ma haysaan adiga?
Okay saaxiib, dabaq hoostiisa ayaan ku tuuraynaa. Ee soo bax, haddeertan ayaan soo tuuraynaaye.
Hadda maqrib waaye, fiid horena weetaa, dadkan meelahan ay socdaan. Intay dadkan joogaan haddeertaan cunugan waa inaan soo tuurnaa si ay dadka hadda maqribka soo aadayaan ee u qaataan.
Saaxiib, waxaa qurux badneed marka uu yaraa inaad iska soo xaaqdo.
Saaxiibey, hadeertaan way dhacday, wax walbana way qornaayeen. Hadeertaan maxaan sameeyaa? Ganaacayga uu maro soo bax, hadeertaan cunugan waa inaan soo tuurnaa.
Hay saaxiib, ina keen. Afka qabo cunugu inuu afka qabo.
Saaxiibey, in lala ogaada ma rabaya, dadka deriska naga ilaali.
Saaxiib.
Ahaa saaxiib, inta haddaa ka tuurna kabaran cunuga?
Maya saaxiib, ha ka tuurin.
Hee.
Hoos ayaan dhigayna dadka waddada maraayo si ay u qaataan. Inaga keen, soo bax.
Hayena keen. Saaxiib, aniga waan cabsanayaa, amaana la ogaadaa le.
Maya saaxiib, adiga waxba ha baqin.
Haye saaxiib, haye.
Maya saaxiibe, cidnana ogaamayso, adiga waxba ha baqin yaa.
Saaxiib, amaana la daba socdaa, dhinacyada naga fiiriyaa.
Saaxiibe, qof noo jeeda malahan kowdhe. Joog joog, adiga tartiib u soco, tartiib.
Hee saaxiib.
Yaanan la maqli saaxiibe, tartiib u soco.
Haye saaxiib, haye. Saaxiib, balkoon korkiisa naga fiiriyaan nala arkin. Saaxiibe, cunuga maanta dhan wuu ooynayaa, maxaan sameynaa?
Saaxiibkeen, cunuga anigaa kaa qabanaaye, adiga keliya kor naga fiiri.
Haye saaxiib, kor anigaa naga fiirinay, adiga cunugale naga soo tuur. Isugiya banaankaa naga fiirinaa saaxiib.
Bannaanka naga fiiri saaxiib, amaa la marooyaa leh.
Soo bax, soo bax yaaqa, banaanka wax jooga malaan, soo bax. Saaxiib, banaanka qof jooga malaan kowdhe, cidna arkoosana malaha, hadda tuur.
Laakiin tee ku tuurna cunuga?
Inta ku tuurana saaxiib, soo uma jeeda meesha, soo bax.
Haye saaxiib, dadka naga fiiri.
Darjiinkana ugu tagaynaa saaxiib, qofka qaadanaya ha qaato.
Haye saaxiib, intaa ugu tagaynaa.
Wallaahi waxaan sameeye ma aqaan. Aabbo mar walba isoo wacayaa, wuxuuna ileeyahay naagtan fur. Anigana xaaskayga waa jeclaa, marow inaan furo si aan owlaad u helno aniga xaaskayga. Wax walba waan sameynay, annaga isbitaal waan tagnay si aan u helno owlaad, balse owlaadda Alla uun baa haayo, qofkii helan ayaa nasiib leh.